Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Channelka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofkii la hadlayna always waa Faatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo stateyadii unemploymentiga joojinayay iyo waxyaabaha ay ballan qaadayaan. Sidoo kale plus up moneyga oo su-aala layga soo weydiiyey iyo coronavirus cirbadiisa. Intaas baa miiska noo saaran maantay, ila socda. Haddaba haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaada nagu soo biiri. Waxyaabo badan oo muhiim ah oo communityga muhiim oo ah oo ay jecel yihiin inay ogaadaan ayaan ka hadlaa. Immigrationka ka hadlaa, ilmahan ka hadlaa. Maasha Allah, saaka wax iigu farxad badnaa oo markaan soo kacaan taleefon ku arka waxay ahayd aabe intuu iisoo sawiray ilmaha markaa eraa soo xasuustay, aabe intuu iisoo sawiray picture asagoo u aqrinaya, I think way daawanaya, u aqrinaya ilmihiisa ee isticmaalaya picture work. Sheekada inii sheegi jiro ah luuqadda Ingiriiska inaa ku hadasho qasama ilmahaaga wax u aqrin karta. Wuxuu yidhi, "Thank you, Fatuush, waxaad i tustay sida ugu fudud oo ilmahayga aan wax ku bari karo." I was so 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 happy. Maasha Allah, waxaasoo kale marka arko waan jariiro coonaya, topicyadana waan soo badinaya, because wuxuu yidhi, "Marka hore maana ogeyn inaan intaan buugga soo qaato ilmahayga aan luuqadda ku bari kara anigoo ku hadlaya afkayga Soomaaliga oo aanan u baahnayn xataa Ingiriish buugga ku qoran miyuubu i tusay, aanan u baahnayn inaan aqriyo." Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkayga haddaa i daawanaysid, aad baan ugu faraxsanaa inaan aragno aabba Soomaali oo intuu buug soo qaatay ilmihiisa oo aqrinayo. Waana soo badinayaa topicgaas insha Allah. Haddaba topicgeena aan dhex galno. Waad ogtihiin inaan shalay soo wariyey stateyada ka baxaya unemploymentiga federaalka oo dowladda ah federaalka ka baxaya. Marka markii ay joojinayaan, reasonkay u joojiyeen waxay tahay waa Republican states waxay aaminsan yihiin haddii dadka lacag la siiyo in aysan shaqo ku noqonaynin, sida meesha kale Dimuqraadigu ay ka aaminsan yihiin in dadka benefitkooda ay qaataan, lacagtaana ay u baahan yihiin, oo ah wadanka inuu shaqadiisii aada u xun tahay oo dhaqaaluhu u xun yahay. Marka way ku adkaysteen, waxa ay dhaheen 16 state bay sii marayaan, way soo badanayaan insha Allah. Cajaladahayga dambe aan kula share garayn doonaa. Marka waxay intay isku imaadeen ayay bill ah waxay soo saareen Dimuqraad Republicanku in bonus la bixiyo. Bonus waxaa la dhahaa markii unemploymentiga lagaa jaro oo lagaa joojiyo, bonus waxaa lagu siinaa ah shaqada haddii aad ku noqotid. Waa adoo lagu yidhi amaalmarin baa lagu siinayaa haddaa shaqadaada ku noqotid. Louisiana waxa ay dhaheen, stateka la dhaho, waan joojinayaa, laakiin waxaan siinayaa 1000 oo ah $1000 oo ah bonus. Shaqadii baa ku noqotay, waad ku mahadsantay inaad shaqadaada ku noqotay, $1000 baa lagu siinayaa. Sida billkaas waxay u dirayaan, waxay rabaan billka maxaa waaye inay lacago ku helaan ah in iyo inay unemploymentigii federaalka lacagtaas ay u isticmaali karaan inay bonus ku bixiyaan, bonuskaasoo ah go to back to work bonuskaas ay helaysaa. Sidoo kale South Carolina ayakana waxay dhaheen 1400 baan bixinaynaa qofkii shaqadiisa ku noqda, oo waxay dhaheen annakuna lacagtii federaalka waxaan u isticmaalaynaa bonus ahaan oo ah thank you hadda shaqadii ku noqotay. Arizona ugu daran, stateka la dhaho Arizona waxa uu bixinayaa asaguna qofkii shaqadiisa ku noqda $2,000, taasa ugu badnay ku dollar 1200, laakiin asagaa ugu badan, $2,000 baa lagu siinayaa maanta saa shaqadaada ugu noqotid. Dee waa kaas, waxay aaminsan yihiin shaqooyinkaa lagu noqdo shaqada stateyadii baa shaqadii ka badatay. Haddii aan shaqada lagu noqona dhaqaaluhu ma kacayo oo ma soo noqonayo. Waxay taagan yihiin dhaqaalaha meeshii ugu fiicnayd ayuu marayaa, kaliya waxaa ka dhiman in dadku ay shaqada ku noqdaan. Ilaa ay hadda wax dimuqraadiya, state dimuqraadiya kuma uusa soo biirin. Intii bay weli maraysaa 16-kii. Haddaada daawan statekaaga, dad waxaa arkay stateyadii anoo stateyadii aqriyey oo stateyadooda ay ku jiraan, haddana aniga intay text message iisoo diraan dhacay, hebel ma ku jiraa? Waa ka arkaysaa listiga markaan akhrinayo, ma fahmaysaa? So listiga dib ugu noqo, ka daawo haddii stateyadaadka statekaaga uu ku jiro si aa u shaqo tagtid, because haddii aa iska fadhidid waxa waaye dee 300-dii ma imaanaysa, hadhowna waxaa ka dhacaysa kala cararaya. Laakiin hadda waxaa awoodaa in shaqadaadi laftirkeeda intaa wacatay aa ku noqotay, bonuskana iska qaadatay, iskana yaacdid, because statekaagiba hadduu yahay there's no choice, wax choice ama lihid aa kusii fadhidid, yacni Aad iskaga sii fadhidid. Sidoo kale su-aal waxaa laiga soo weydiiyey Plus Up moneygi. Su-aasha waxay tahay, qof baa wuxuu dhahayaa, "Faatuushay, unemployment baan qaadan jiray, lacagta iskama jiri jirin." Kaba soo qaada ama stateka ahaata. Qofkaas wuxuu dhahaya federaalka iskama jiri jirin, unemploymentiga iskama aana jirin canshuur, waana xaraystay oo dadkii February xaraystay oona aan ka faa'iidaysan 10,200 ayaan ku jira, lacag miyaa helaya? Hal xabaa is dadka badana iskaga qaldanta. Lacagta canshuur la igama jarin ma dhihi kartid. Ama horaad u cunaysa ama dib baad u cunaysa. Fiiriya, kaba soo qaad hadda waxaa qaadatay unemployment, statena lacag maada siin jirin, federaalna tax maada siin. Labadaba, federal iyo state, kabas waa for example ya, labadooda isku daraa, maada siin jirin. Taas muhiimadeedu ma ahan lacag tax ma bixin jirin, because maxaa dhacaysa? Markaa imaatid oo lacagtii aa cunto inta soo maraysa aad la imaatid, do you think inaa iskala fikanaysid? Bartan ba hadda lagugu tax garaynaya, yes. Laakiin dadkiibaa waxay kala yihiin dad lacag baa usoo noqonayso, ilmo heestaan, lacag soo celi lama dhahayo, child tax credit still lacag baa kaa maqan, ma is ogid lacag baa kaa maqan. Sidaas baa weli lacag kaaga maqanta, because ilmo lacagta hadduu ilmaha lacagta kuu soo celi noqon jirta ee ahaan jirta 6,000 ama 8,000, unemployment baa cuntay, taxigii baa xarays, waxaa lagu 6,000 baa kuusoo noqonaysa. 2,000 xagee ku maqanta? Because waa unemploymentigii aa qaadatay ayaa lacag kuu soo celinayn, xaggaasaa lagaaga jarta. So still ama marka horaa bixinaysa ama dib baad ka bixinaysa, meesha cidna lama fikato. Dadka singlekaa sidoo kale, haddii unemployment intay qaateen aysan awal tax iska jiri jirin, marka ay xaraysanayaan lacag soo celi la dhahayo. Lacag soo celi lagu dhahayo maxay tahay? It's not free, it's taxigii lagaa rabay waay, hadda lagaa qaaday. So that's why dadku iskaga jaraan marka hore. Waxay leeyihin, hadhow inta lacag laygu yeelana, adeer, waxaaga iga gooso. Marka anyway, haddii aadan ka faa'iidaysan 10,200 ama canshuur iska jar ama aha iska jaran ee February aad xaraysay, still waxaad leedahay Plus Up money, because still lacag baa kaa maqan oo ilmihii markaad ku xaraysatay ayaa waxaa dhacday lacagta kuusoo noqon jirta ka yar baa kuusoo noqotay because unemploymentiga darteed. So unemploymentiga 10,200 ka mida laguma tax garaynaya, waxba laguma saarayo. Lacagtii kuusoo noqon lahayd meeshaasay kaaga soo noqonaysa. Plus Up moneyga dad baa waxay soo weydiinayaan, "Faatuush, wax miyaan rabnaa inaan sameyno mise waa iska kiin soo dhacaysaa?" Sida IRS-ta sheegeen, waxay usoo diraysaa wax la dhaho kaba soqaa dadka singleka ku xaraystay ayaa la hormarinayaa oo singleka ah. Waxa waaye sidii stimulus checka batch batch loo soo diraya. Marka waxaa la sameynayaa dadka first waxaa la hor process garaynaya dadka singleka ku xaraystay haddii lacag, because dadaa laga yaabaa lacag saaka saaka i weydiinaya, message ii soo diraya, because dad baa lacag laga sugaa, lacag inay celiyaan. So still lacagtaadii May 17 intaa la gaarin iska celi, it's okay. Laakiin IRS maxay sameynay? Lacagtan aad celinayso waa lacagtii kuu fikan lahayd oo laguu soo celinaa. So anyway lacag baa laguu soo celinaa xataa haddaa lacag celinaysa, because still 10,200 markii bilaa tax la'aan lagaaga dhigo ama waxay kaa go-eysa lacagtii lagaa rabay oo taadii baa laguu soo celinaya. 800 baa qofkii uu dhahay hadda saaka 800 baa layga sugayaa. So waxaa laga yaabaa 800 meeshaa ka celisa adiga 1000 inuu kuusoo noqdo. So sideedaadii boqol plus 200 oo lagugu soo daray, 1000 baa kuusoo noqonaya laga yaaba, because waxay dhaheen from thousand u ka bilowda, qofka ugu yar baa 1,000 loo soo celinaya. You don't need inaad waxba samaysid, just akoonkaaga kugu soo dhacday lacagtaadii aad qaadatay, taxiga canshuurta aad qaadatay ee kugu soo dhacday baa waxaa lagu sameynayaa, ayaa lagugu soo diraya. So paper hadday kugu imaan jirto warqad, warqad bay kugu imaanaysaa lacagtaada Plus Up moneyga oo taxiga asaas ku heli jirta guriga kugu soo dhici jirta. Haddii automatic aad ku heli jirto, direct deposit lagugu soo dhihi jiray, direct deposit bay kugu soo dhacaysa. You don't need nothing inaa waxba samaysid. Maxaa soo haray? Dadka kale oo weli u xaraysantaha taxigoodii gacanta la saarin. By the time taxigaagi la process garanaya, because meeshaan taxiga wuu daahay ma ogiye, ma ahan in tax returnkaagii ay cidi ku tagtay. Still waiting buu ku jiraa oo waa laga shaqaynaya. Markii gacanta lagu qabto taxigaagii oo la process garaynaya ayaa la ogaanayaa inaa unemployment kugu maqnayd oo unemployment lagugu soo canshuur gareey, meeshaas baa lagaaga soo jaraya. So meaning lacagta kuu soo socota oo kuu soo dhacaysa taxigaaga aa sugaysa ayaa lagu soo badinayaa, si ayaa lagu soo badinaya. Dadkii hore loo process garay, lacagtood hore loo siiyana, Plus Up moneyga helayaan. I hope inaa fahanteen, aa wada fahanteen. Sidoo kale Coronavirus shot-kii weli wuu socdaa, dadkii weli waa istallaalayaan. Good thing waxaa lagu leeyahay wuu shaqaynayaa talaalka, wuu fiican yahay. Maxaa la dhihi jiray, wuu soo yacni stateyada qaarkood daas why opening u sameynayaan. Mask mandate-ka la qaadayaa, maskiga la qaadayaa, inkastoo maskiga lagu wareersan yahay, because markay CDC-ga soo saartay maskiga dadka istalaalay ma xiran karo, stateyadii iyo dadkii buuq baa ka dhex dhashay, because cityyada qaarkooda maskiga waxay dhaheen weli waa xiranaynaa, hala tuuro. Markii qaar baa tuuray, so confusion baa ka imaatay. Ilaa shalay aan aqrinayay dadku way wareereen, because dad baa uncomfortable ku dareemaya in ay maskiga iska dhigaan oo rabaan weli inay maskiga iska wataan, because waxay dhaheen dad ani xataa aqaano oo wadankan ku nool, waxay dhaheen because flugii iyo cuduradii iyo wixii nagu dhici jiray, hargabkii naguma dhaco maskiga. Marka dad baaba jecel hadda kadib inay maskiga iska wataan oo maskigooda xirnaadaan, because waxay dhaheen Ilaahay ka suko waxyaabo badan buu naga protect garay oo hargabkii iyo qashinkii iyo qurunkii aan qaadi jirnay ma qaadno, because hadda safe baa la kariya, qof kugu qufacaya male, qof kugu hindhisaya male elevatorka. Dad waalidiina waxay dhaheen ilmahayga ma tallaalna, I don't want inuu qaato, inuu ku dhaco cudurkii. Marka waa laysku buuqa, soo qaar baa xataa ka noqonaya oo dhahaya no, haddii dowladdu qaado annaku ma qaadayno statekeena. Marka bal markuu settle gareeyo, insha Allah, anaa si fiican uga soo hadli doono. Laakiin hadda waxaa ka taagan khilaaf badan baa ka taagan maskigii iyo dowladdii waxa ay tiri hala sameeyo iyo CDC-ga waxay kusoo taliyaan, waaxda caafimaadka iyo stateyadii iyo cityyada waxay rabaan, because dad baa qaar baa weli xanuunka ku dhacoya, ma fahmaysaa, oo aan rabin inay iska waxeeyaan. Marka insha Allah meeshaasaa ka ogaan doonto. Faatuush Family kala socda. I hope maanta inay fahanteen Plus Up Moneyga say u shaqaynayso. Sidoo kale stateyada waxay offer garaynayaan inay ka faa'iidaysatiin oo dee Arizona haddaa tageen, dee shaqadaada iska ag labadaa kunna iska xayuubso, ma fahmaysaa? Waana arki doonaa insha Allah, stateyo badan baa kusoo biiraya, way badan doonaan insha Allah. Fatuush Family baa in kasoo wargey iska dabageynayso, because waxaan jeclahay inaa ogaatid statekaaga inuu goynayo, inuu yeelanayo, inay bahasha sii soconayso, because dad badan baa guryaha fadhidaya oo jaq oo jiifta ku jiraan. Dee qaar baa inii rajaynayaaye channelka subscribe gareeyo oo dee saaxiibada la share gareeyo oo meesha naga qaado oo 100-ka na geeyo oo 50-ka na geeyo. Meesha hana fariisinine, iska soo fafadhinina meeshaan. Share ku dhaha qofka saamiinkiisa markuu daawado, shareta, liketa saas u gudba insha Allah. Thank you, aad baad umahadsantihiin saa iigu xirantihiin. Aniguna sidaas oo kale baan insha Allah inii rajeynaya. Thank you.